Iyo dawaabka iyo gaadiidka. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Anuu horta waxaan ku tabarucayaa aamus aan u jeedo, sir baan u bixinayaa, sababtoo ah mid horaa hadal badan keentay. Sidaa la ajligeed sadaqadaydu aniga waa ii qarsoonaanaysa in sha Allah. Number two, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala cidda fikirtay ee keentay aragtidan iyada ah in meesha uu bahalkaasi ka dhismo, jazaahum Allahu khayr khayr jazaa in sha Allah ya rab alcaalamiin. Waxaanuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: sadaqaddu maalka waxba kama dhinto, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta yar buu kuu barakeeyaa. Kudhucu buu wanaagsan yahay, xataa ha ahaata, maxaan ku idhahdaayey, timir barhkeed. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: war iskaga xigsiya naarta xataa walow bishaqi tamar. Markaa 1000, 500, 2000, waxay doontaba ha ahaatee, war $1na waad bixin kartaa, war 10,000 oo shilin baad bixin kartaa, war 5,000 oo shilin baad bixin kartaa, sababta oo ah wuxuun bay taraysaa. Halkan waxaan doonaya inaan la hadlo qurba joogga. Anigiyo xildhibaan Gurujaba waanu joognaa. Waxaanu leenahay qurba jooggiyo weliba anugu reer Qadar baan ahaa, reer Qadar baan la hadlayaa, hadalkayga ku socdaa. Biriishkaasi wuxuu idinka baahan yahay musaacado aad iyo aad u weyn. Waxaanaan rumaysanahay in ay tahay shay haddii aydun ka soo qayb qaadataan sadaqad idiin noqonaya jaari ah, oo nebigu sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku haddii uu dhinto saddex arrimood haddii uu ka tago ayuunbay u sii soconaysaa sadaqadii: cilmi naafic iyo sadaqa jaariya haddii uu ka tago oo uu, maxaanku idhahdaayey, ka dhinto, iyo wiil khayr qaba ama gabadh khayr qabta oo u soo ducaysa. Marka waa sadaqa jaariya, waa mid aan lahayn buuq, waa mid aan laaxin laga goynayn, waa mid aan tuugi aanay gacanta ku hayn, waa mid ku jirta gacan aamida. Aan wax ku soo darsada qoladii, maxaan ku dhaha, miiska cas iyo hodhaalka Xidigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa khayrka u degdega.